أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.
Su'aalayna sii weydiinaa insha Allah intuu shidayo.
Saasaa fiican.
Ha.
Casharka la duuba caadiga waa fiican su'aalaha.
Marka xalay waxaynu qaadanay, horta waxaynu soo qaadanay marfuucaad baynu ku soo jirnay. Marfuucaadku waxaan soo sheegnay inuu ahaa marfuucaadkii inuu marka toddoba ahaa. Toddobadii waxaynu sheegnay ayaa inoo sheegi karaa toddobada sii dayn karaa. Haye. Haye. May marfuucaad baan qaadanay, waad naga maqnayd Cabdiraxmaan. Haye. Faacil. Naayo faacil iska dheh. Sax. Mubtada iyo khabar, sax. Ismu kaana iyo akhawaadkeeda asmaadeeda. Haye. Inna akhawaadkeeda khabarkeeda, inna khabarkeeda. Inna khabarkeedaa la rafciyaa. Sax. Iyo tawaabicdii oo afar ahaa. Maasha Allah, axsanta. Faacilka ayaa inoo tacriifinaya. Ya? Sax wey, saxiix. Intee shuruud buu leeyahay faacilka inoo sheegaya? Haye. Ya. Haye. Inuu ismi yahay. Hortiisa ficil la sheegay. Inuu marfuuc yahay, sax. Sax wey. Mucrabaadkii imsay ahayn? Mucrabaadkii aan soo qaadanay intee bay ahayn? Sideed. Intee bay u qaybsameen? Haye. Xaggaa maaha. Jumlada guud se maxay? Oka waa lix asmaa ah iyo laba afcaal. Afcaasha iska tuur. Faacilka waxaa noqonaya lixda asmaada. Lixda asmaada baa noqonaysa. Awalkii hore dambeynaa ciraabi jir, laakiin hadda mar haddii aynu marfuucaadkii soo barannay, mucrabaadkii haddaynu soo barannay, waa la isweydiinaya ciraabta had kadib oo kelmaddan maxalkeeda iyo waxa lagu rafciyey iyo waxaasoo dhan iyo wixii lagu nasbiyey waa la isweydiinaya. Shalay marka waxaynu xalay waxaan soo sheegnay faacilkii oo noqday sideedii asmaada ahaa, soo ma? Ficilka waa la bedelay, marna maadi buu ahaa, marna mudaaric baa, soo ma? Marna faacilka waxaa rafcinaya mudaaric, marna waxaa rafcinaya maadi. Sideedaba naxwo waxay ka hadashaa waa saddex: waa caamil iyo macmuul iyo camal, soo ma? Caamilku marka muxuu yahay? Hadda faacilka maxaa rafciyey? Caamilka rafciyey muxuu yahay? Waa ficilka, soo ma? Faacilkuna muxuu yahay? Macmuul, waa kii lagu camal falay. Camalkuna maxay noqonaysaa? Sideedan mucrabaadka, lixdan mucrabaadka ah ee asmaada isbeddelka ku dhacaya, damaa lagu rafcinaya, alif baa lagu rafcinaya, wow baa lagu rafcinaya, taasina waa camalkii wey, isbeddelkaa wey ku dhacaya. Inaynu isla fahnuun baa muhiima. In yar haddaynu doon laba xaraf aynu akhrinaya. Marka hore waan laqbaynaa insha Allah, waan saarinaa laqbada, kadibna waxaynu u soo noqonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka sheekh wuxuu yidhi raximahullah: walmudmaru, mudmar iyo damiir waa isku mid. Almudmar waaldamiir waa isku mid. Waalmudmaru damiirkiina 12 waa 12. Naxwa qowlika odhahdaadoo kale weeye: darabtu waan garaacay, wa darabnaa waan garaacnay, wa darabta waad garaacday ninow, wa darabti gabadhay adna waad garaacday, wa darabtumaa labadiinnana waad garaacdeen, wa darabtum jamciina raggaa waad garaacdeen, wa darabtunna jamciina dumarkaa idinkuna waad garaacdeen. Wa daraba wuu garaacay huwa, wa daraba wuu garaacay huwa, wa darabat way garaacday hiya, wa darabaa labadii way garaaceen, wa darabuu way garaaceen jamcii, wa darabna jamcii dumarka ku hore, wa darabuu waxa weeye jamca dumar ragga ah, wa darabnana waxa weeye jamca dumarka ah, waad garaacdeen. Baabu lmafcuul aladi lam yusama faaciluhu ee lam yudkar faaciluhu, aan faacilkiisa la sheegin. Wa huwa naa'ibulfaacilkii alismu ism weeye almarfuucu oo la rafciyey, alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu la jirkiisa Faaciluhu faacilkiisaan la sheegin. Fain kaana marka haddaba hadduu yahay, fain kaana alficlu ficilkii hadduu yahay maadiyan, ficil maadi hadduu yahay, duma waa la godaa awaluhu, awalkiisaa la godaa, wa kusira waa la kasriyaa, maa xaraf baa la kasriyaa, la hoos dhigaa, qabla aakhiri almudaarici, qabla alficli, ficilka aakhirka maarata xarafka hore ayaa waxa weeyaan la kasriyaa. Fain kaana alficlu ficilkii hadduu yahay maadiyan, ficil maadi hadduu yahay, duma waa la godaa awaluhu, awalkiisaa la godaa, wa kusira waa la kasriyaa maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeyana waxa weeye ka ka horreeyaa la kasriyaa. Wain kaana mudaarican, hadduu mudaaric yahay, duma waa la godaa awaluhu, awalkiisa, wa futixa waa la fadxiyaa, maa xarafna waa la fadxiyaa qabla aakhirihi, aakhirkiisa ahaaday. Wa huwa naa'ibkii kaa'inun wuxuu ku sugnaaday calaa qismayni, laba qaybood: daahirin calaa daahirin, mid daahira oo muuqda, iyo wa mudmarin, mid qarsoon. Fa daahiruka daahirkii naxwa qowlika odhahdaada weeye: duriba zaydun, Zayd baa la garaacay. Wa yudrabu zaydun, Zaydna waa la garaacayaa. Wa ukrima waa la karaameeyey, Camrun, Camar baa la karaameeyey. Wa yukramu waa la karaamaynayaa Camrun, Camar ninka la yidhaah. Waaldamiiru waalmudmaru, damiirkiina 12 waa 12 weeye, naxwa qowlika odhahdaada weeye aad tidhi: duribtu waa lay garaacay, wa duribnaa waa lana garaacay, wa duribta nina waa lagu garaacay, wa duribti gabadhiina waa lagu garaacay, wa duribtuma labadiinna waa layna garaacay, wa duribtum raggiina jamciina ragga waa la garaacay, wa duribtunna dumarkiina maaragtay jamcana waa la garaacay, wa duriba huwa waa la garaacay ninkii maqnaa, wa duribat hiya iyadana waa la garaacay, wa duribaa waa la garaacay labadii, wa duribuu jamci raggaana waa la garaacay, wa duribna kii dumarkaana waa la garaacay. Marka insha Allah tafsiilkiisa iyo faahfaahintiisa aynu usoo noqonaynaa. Intaas waa intaynu akhrinayno si aad macluum guud uga haysatid. Marka waxaynu soo gaadhnay xalay, horta waxaynu soo sheegnay saacaddu ay naga dhacday, ficilka in la ta'niifiyo, mu'anath laga dhigo, oo ta'dii aan sheegaynana ta'u ta'niif waxa weeye waxay kutusaysaa tadullu calaa ta'niisu lficli, faacilka inuu faacilku yahay markaa dhadig bay ku tusaysay. Waxaan soo sheegnay almu'anath alxaqiiqi waalmu'anath almajaazi, inay labada iyaguna u qaybsamaan majaazi iyo xaqiiqi. Marka waxaynu soo sheegnay almu'anath alxaqiiqi maa yalidu aw yabiid, waa shayga dhala ama ukun ama ukumeeya. Waa dhalaa sida dadka iyo maaragtay xoolahoo kale, ama way ukumeeyana waa sida shimbirahoo kale. Tusaalaheeduna waxa weye imra'atun, haweeney, iyo jaamuusa, neefka lada maaragtay iishee kuwan dibad joogga ah, nacja iyo kalba. Waalmu'anath almajaazi maa yadullu calaa mu'anath, waa ka kutusa shay dhadig kaasoo laa yelidu aan dhalin, walaa yabiid aan ukumayna, milu siyaara, mirwaxa. Kuwaana waxaynu ku sheegnay sabuura inay mu'anath yihiin laakiin majaaz ah. Marka ficilka taa u ta'niifka lala xidhiidhiyey, mataa yu'anath alficlu wujuuban, goorma ayaa loo ta'niifiyaa ficilka wujuuban? Ficilka waxaa loo ta'niifiyaa wujuuban idaa kaana alfaacilu, hadduu faacilku yahay isman daahiran xaqiiqiyu ta'niif, hadduu yahay faacilku ismu daahira oo xaqiiqiyu ta'niifa, mutasilan bilficli, haddana ficilkiisa la xidhiidha oo wax faariqa ayna u dhaxayn, marka faasil uuna kala dhex gelin. Tusaalaheeduna waxay noqonaysaa najaxat Faatimatu. Najaxat intaadaa laga gooye, taadaa in lala xidhiidhiyo waa waajib, waayo faacilku waa ismu daahira, Faatima waa ismu daahira, haddana waa mutasil bificlihi, ficilkiisuu la xidhiidhaa. Marka taadaa in lagu xidho oo taadaa ta'niidkaa lagu xidho waa waajib, waa wujuub. Iyadoo la mudaarici waxa tanjaxu Faatimatu, oo waxa markuu maadigayana taadu gadaal bay kala xidhiidhaa, hadduu mudaaric yahayna xagga hore kala xidhiidhaa. Midda labaadee kale waxa idaa kaana alfaacilu, faacilku hadduu yahay damiiran, damiir kaasoo mustatiran qarsoon, kaasoo yacuudu u noqonaya cala almu'anathi ee wax dhadig, oo waxaa tidhi Faatimatu najaxat, iyadana waa waajib in lala xidhiidhiyo. Faatima waa mubtada, najaxat ficilka iyo faacilkiisa oo mustatira ayaa waxay noqonayaan fii maxalli khabar bay dhacayaan mubtadaha. Marka maadaama damiirka faacilkuna uu yahay damiir mustatira oo yacuudu cala almu'anath, isagana intaada lala xidhiidho waa waajib.
Waxaa kaloo jira idaa kaana alfaacilu, markuu faacilku yahay damiiran. Qodobka saddexaad waxa weeye mataa yu'anath alficlu jawaazan, goormaa ficilka loo ta'niifiyaa jawaazan, in lagu darana ay iska bannaan tahay, in laga gooyaana ay bannaan tahay. Idaa kaana alfaacilu, markuu faacilku yahay isman daahiran, ismi daahira, xaqiiqiyu ta'niifi, haddana waxa weeye uu yahay mid ta'niifnimada xaqiiqa ku ah, kaasoo fasala uu dhex galay baynahu iyo wa bayna alfaacili faasilun, waxaa kala dhex galay shay baa kala dhex galay. Waxaa tidhi matalan shariba alcasala Faatimatu, shariba waxaa cabbay alcasala Faatimatu. Faatima warka waxa weeyaan waa faacilkii, waxaa kala dhex galay alcasal. Marka inaad tidhahdo sharibat, inaad tidhahdo shariba alcasala Faatimatu, waxaa cabbay malabkii Faatima. Marka shariba oo ficilkii iyo Faatimatu oo waxa weeye faacilkii waxaa kala dhex galay mafcuulkii baa kala dhex galay. Marka labadu way kuu bannaantay inaad tidhahdo shariba alcasala Faatimatu iyo inaad tidhahdo sharibat alcasala Faatimatu, inaad ta'da ku dhajiso iyo inaad ka goysa, labadaba waa jawaas. Waxaa kale oo iyadana uu bannaan tahay in ficilka la ta'niifiyo jawaazan ama laga daayo idaa kaana alfaacilu, markuu faacilku yahay majaasiyu ta'niif, mid waxa weeyaan dhadignimadiisu ay majaas ayn xaqiiq ahayn. Tusaalaheedu waxa weeye talaca ashamsu. Talaca hadda waa la tadkiiriyey. Talaca ashamsu inaad tidhaad talacat ishamsu, labaduba waxa weeye waa jaa'is, waayo ashamsu waxa weeyaan waa majaasiyu ta'niif, laa talid walaa tabiid, saynu ku soo tacriifinay. Marka inaad tidhaad talaca ashamsu iyo talacat ishamsu, inaad taada ka dayso iyo inaad taada ka dayn oo taada u yeeshay inaad ka daysa, labadu waa jaa'is. Haddaad mudaaricaysa inaad tidhahda yatlucu shamsu, qorraxdii baa soo baxaysa, wa tadlucu shamsu, labadaba waa jaa'is. Midda saddexaad waxa weeye idaa kaana alfaacilu, markuu yahay jamca taksiir, markuu faacilku yahay jamcu taksiir, inaad tidhaa xadara arijaal, xadara waxaa xaadiray alrijaalu raggii, iyo inaad tidhaa xadarat alrijaalu oo ta'daa ku darto oo si ta'niidka aad ula dhaqanto ta'niidka ficilkii, iyaduna waa jaa'is. Xadara arijaalu, qaalat alculamaa'u baa la mid ah, qaala alculamaa'u iyo qaalat alculamaa'u. Marka xadara arijaalu iyo xadarat irijaalu. Marka saasaa marka ficilka marna loo ta'niifiyaa, marna waxa weeyaan looga dhigaa, ii sheeg, loo tadkiiriyaa. Marka xaaladkan soo sheegnay wey wuxuu inooga bilaabanayay marka damaa'irtii inay 12 ahaayeen. Damiirka mar waxaa loo qaybiyaa mutakalim, marna waa mukhaatab, marna waa qaayib. Marka damaa'irtii waxaa ugu horraysa darabtu. Darabtu waa ficil maadi. Daraba, darab markaad tidhahda halka aad ku reebto taada intaan la gaadhin, waa ficil maadi mabniyun cala sukuun liitisaalihi bitaa alfaacil, wa hiya lilmutakalim alwaaxid mudakaran aw mu'anathan. Darabtu waan garaacay markuu yidhaahdo, waxaa iska hadli kara qof dumara, waxaana iska hadli kara qofee labbaa iska hadli kara. Darabtu markuu yidhahdo qofku, qofka hadlaya ee leeya darabtu anugu waxbaan garaacay, dhadigna waa noqon karaa, mu'anathna waa noqon karaa, mudakarna waa noqon karaa. Waayahay, darabnaa ta labaad waxa weeye darabnaa. Darabnaa ficil maadi mabniyu cala sukuun, sukuun buu ku binaysay liitisaali binaa addaala cala alfaaciliin, nuuntii ku tusaysay faacilanta kuwii sameeyey, aw lilwaaxid almucadami nafsah, ama hal qof keliya oo naftiisa weynaynaya ayaa waxa weeye aad leedahay. Markaas leedahay ciyaalkiyaa garaacay, annagaa garaacnay, adigoo keligaa ah oo macallinkii aad leedahay annagaa garaacnay, dabeetana naftaadaad weynaynaysaa, ama waa lagula joogaa waxaa tihi annagaa garaacnay, labadaba waa suurtagal. Waxaa soo hadhay darabta. Labadii hore mutakalim bay ahaayeen, halkana waa mukhaadabkii wey. Darabta adaa garaacay. Darabta waa ficil maadi mabniyu cala sukuun liitisaali bitaa alfaacil, wa hiya lilmukhaatab alwaaxid almudakar, waxa weeye waana qof keliya oo lala hadlayo oo lab ah. Darabti, darabti waa ficil maadi, ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaali bitaa alfaacil, wa hiya lilmukhaadabati alwaaxida almu'anatha. Waxaa lala hadlaya hal qof oo dumara oo dhadig ayaa lahaa darabti, gabadhay adaa garaacay. Darabtuma Waa ficil maadi mabniyun cala sukuun litisaali bitaa alfaacil, wa taa alfaacil mabniyun waa damiirun mabniyun cala adami fii maxalli rafcin ayay taallaa. Tumaa waa calaama tahniya, tumaa calaama tahniya weeye, laakiin waxa weeyaan ataa alfaacil ayaa waxay tahay ayaa faacilkiya, waana mabni cala adama. Darabtu, darabtu, ta'daasaa waxay tahay waxa weeye waa taa alfaacil damiir mabniyu cala adami fii maxalli rafcin. Tuma inta dambe la raaciyana waa calaamatu tahniya oo sheegaysa inay laba tahay. Wayajuusu waxaa bannaan taquula inaad tidhahdo tumaa damiirun mabniyun fii maxalli rafcin faacil, inaad iyadoo intaasoo isku duuduubanaad tidhaahdo waa faacil oo fii maxalli rafcin bay taallaan, waad heli kartaa. Darabtum waa ficil maadi mabniyu cala sukuun liitisaalihi bitaa alfaacil, waana sukuun baa lagu binayay, waa taa alfaacil waa damiir mabniyun cala adami fii maxalli rafcin, waalmiimu xarfun yadullu calaa jamci almudakar. Miimkuna wuxuu kutusayaa miimka ugu dambeeya calaamad waxa weeye kutusaysa inay yihiin jamcu almudakar. Wayajuusu waxaa kuu bannaan an taquula inaad tidhahdo tum damiir, tumta keliya, tum damiir inaad tidhahdo mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin faacil. Darabtunna, darabtunna waa ficil maadin mabniyun cala sukuun litisaali bitaa alfaacil, wa taa alfaacil damiir mabniyun cala dami fii maxalli rafcin faacil, wanuunu xarfun yadullu cala jamci alinaaf, nuuntuna waxay kutusaysaa jamc dumara. Wayajuusu waxaa kuu bannaan taquula inaad tidhahda tunna damiirun mabniyun cala alfatxi fii maxalli rafcin faacil, in ayada saa tidhahna way kuu bannaan tahay. Daraba waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi waalfaacilu damiirun mustatirun taqdiiru huwa. Ee 12-ka damiiran soo sheegnay waxay u qaybsamaan daa'imta loo qaybiyaa baaris iyo mustatir. Baaris waa mid muuqda, mustatirna waa mid qarsoon. Marka farqi baa wuxuu u dhexeeyaa almustatir waalmaxduuf. Maxduufku isagu masha waa ka maqanyo, waa laga jaray. Almustatir laakiin waa kaa qarsoon, laakiin waa mawjuud, waa mid jooga weeye. Marka 12-kii damaa'irta ahaa 10 baa waxay tahay baaris, labana waa mustatir. Labada mustatirka waa daraba iyo darabat. Marka wuxuu daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi waalfaacilu damiirun mustatirun taqdiiru huwa. Darabat waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi wataa litaaniith, taadu waa litaaniith, waalfaacilu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiru hiya, iyaduna waa jawaaz. Haddana waxaa loo qaybiyaa damaa'irta waajib listitaar iyo wujuub listitaar. Daraba waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi waalalifu alithnain, walalifu alithnain waxa weeye damiirun mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin faacil. Alifkaasina wuxuu yaallaa maxalu rafcin faacil weeye, oo daraba markaad tidhahdo faacilkii waa aliftaa weeye. Lam yadkur Ibnu Ajruumin raximahullah ma sheegin almu'anath almuthana almu'anath. Darabataa iyadana waxaa la yidhahdaa culimmada qayb baa ugu dhawaaqda in la yidhahdo darabataa, kuwana waxay leeyihin labadan ay soo gelayaan. Oo culimada qayb waxay leeyihin daraba markii la yidhahdo laban bay soo gelayaan, ama rag haadaan ama dumar haadaan. Shaarixa laakiin wuxuu sheegay isagu darabataa in la odhanayo oo taa lagu darayo oo la ta'niisinayo. Marka darabataa ficil maadi mabniyu cala alfatxi wataa litaaniith walalifu lithnain damiir mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin faacil. Darabuu, darabuu isna waa ficil maadi mabniyu cala dami litisaali biwaawi ljamaca, waaw ljamaca la xidhiidha. Marka waaw ljamacuna waxa weeye waa faacil weeye. Wa waawu jamaacati damiirun mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin faacil. Darabna, darabna waa ficil maadi mabniyun cala sukuun litisaali binuun anniswa, wa nuunu niswa damiir mabniyu cala alfatxi fi maxalli rafcin faacil. Marka damaa'irtiina ciraabteedu saasay noqonaysaa. Marka ficilka markii la majhuuliyo, marka baabka labaad waxa weeye almafcuul aladi lam yusama, almafcuul aladi lam yusama faacilu, naa'ibulfaacilna waa la yidhaha. Marka huwa naa'ibulfaacilkii alismu ism weeye, isimkaasoo almarfuucu la rafciyey, alladii kaasoo lam yudkaran la sheegin macahu la jirkiisa faaciluhu, oo naa'ibulfaacil iyo faacil labaduba masha ma wada day karaan.
Marka saddexdii shardi ee faacilku iska lahaa ayuu naa'ibulfaacilku leeyahay: an yakuuna isman, wa an yakuuna marfuucan, wa an yakuuna madkuuran qablahu ficluhu. Waa in la sheega saddexdaa shardi ayuu leeyahay. Kow, shardiga ugu horrey markaan qabanno ismiga, naa'ibulfaacil waa ism, walaa yakuunu ficlan walaa xarfan. Naa'ibulfaacilku ma noqdo xaraf iyo ficil midna ma noqdo. Midda labaadee kale, naa'ibulfaacilku waa marfuuc, walaa yakuunu mansuuban walaa majruuran. Mansuubna ma noqdo, majruurna ma noqdo. Midda saddexaad waxa weeye, fa naa'ib alfaacil jaa'a naa'iban can ilfaacili. Waxa weeye faacilkii ayuu ku simayaa booska. Wa fii xaalati wujuudi alfaacili yuxdaf alfaacil. Mar naa'ibulfaacil, naa'ibka alra'iis wa naa'ib alra'iis meel iskuguma yimaadaan. Marka waxa weye faacilka isagana waa la jarayaa. Marka ficilka marka la majhuulinayo waxaad leedahay matalan shariba, waxaa cabbay, taariqun alcasal. Shariba, waxaa cabbay, taariqu, ninka taariq la yidhaha, alcasal, malabkii buu cabbay. Marka aad rabta inaad majhuul ficilka ka dhigta, marka uu saxiix aakhir yahayna, waxaad leedahay shuriba alcasalu. Shuriba, waxaa la cabbay, alcasalu, malabkii. Marka markii la samaynayo ficilka majhuul markii laga dhigayo, waxaa la samaynaya horta siiqadii ahaa waa la bedelayaa. Shariba buu haaye, shuriba baa leeyahay, shuriba. Waxaa la samaynayaa taariqun baa meesha ku jira, isagana waa la xadfayaa oo alcasalu baa la keenayaa. Midda labaad ee kale, naa'ibulfaacilkii oo mafcuulka ahaana mafcuulkiina waa la beddelaya oo naa'ib buu ka noqonayaa faacilkii. Oo matalan tusaalaheeda waxay noqonaysaa nadafa zaydun albeyta. Nadafa, wuu nadiifiyey, zaydun albeyta, guriga. Nudifa albeytu, waxaa la nadiifiyey gurigii. Marka sababaha loo ficilka majhuulka loogu bineeyo balaaqadaa ka hadasha waa dhowr arrimood. Alikhtisaar waliijaaz, in la soo gaabinayo, soo gaabin, alikhtisaar soo gaabinayo, waliijaaz soo gaabin. Oo matalan halkaad ka dhihi lahay wulidtu bimisra, waxaa laygu dhalay Masar, halkaad ka dhihi lahayd waladat ummii fii Misra, hooyaday waxa igu dhashay Misra, ayaa waxaad iska leedahay wulidtu bimisra, Misra laygu dhalay. Waxaa loo ikhtisaariyaa loo ficilka majhuul looga dhigaa almuxaafadatu cala asajci, in la eegayo warku inuu isku dheeli tiran yahay qaabka sida gabaygoo kale. Oo matalan aad tidhahdo man xasuna camaluhu, qofku camalkiisu wanaagsanaado, curifa qadruhu, waxaa la gartaa qadrigiisa iyo sharaftiisa. Fa curifa mabniyun lilmajhuuli lmuxaafadati cala asajci bayna camaluhu iyo wa qadruhu, iyadoo lala simayo. Waxaa loo majhuuliyaa ficilka alcilmu bilfaacili, waxaaba la yska garanayaa faacilka. Khuliqa alinsaanu daciifan, khuliqa alinsaanu daciifan. Marka khuliqa alinsaanu, insaankii baa la abuuray. Yaa abuuray? Ilahay baa abuuray subxaanahu wa tacala, waa la garanayaa. Marka iyadana waa loo sababaha loo majhuuliyo ayay tahay. Aljahlu bilfaacili, waxaan la garanaynba qofkii sameeyey ficilka ayaa jaahil laga yahay. Oo matalan kasara zaydun alqalama, halkaad ka dhihi lahayd Zayd wuxuu jabiyey qalinkii, ayaa waxaad leedahay kusira alqalamu, qalankii baa la jebiyey. Marka culimmadu waxay sheegi jireen lilkhawf minhu aw calayhi, in isaga loo baqayo ama laga cabsanayaba. Alkhawf min alfaacili waa kana uu sheegay, alkhawfu min alfaacili. Matalan waxaad aragtay ra'ayta lisan yukasir assujaaj, waxaad aragtay tuug jabinaya dhalada, fahadadaka, waa kuu hanjabay. Marka waxaad leedahay kusira asujaaju, dhaladii baa la jabiyey. Marka waxaad ka baqaysaa lafaagaad uga baqday. Waxaa loo majhuuliyaa ficilka raqbata almutakalim fi alqumuud walibhaam, inuu maartay mutakalimku jecel yahay inuu shaygu qarsoonaado. Alqumuud walibhaam waa isku mid. Matalan wuxuu yidhi umira bilmacruuf, waxaa la faray wanaaggii, wa nuhiya, waxaa la reebay, can ilmunkari alyowm, maanta. Halkaad ka dhihi lahayd amara fulaanun, fulaan baa amray, bilmacruufi, wanaagga, wanahaa, wuu reebay, can ilmunkari, ayaad waxaad leedahay nuhiya, umira bilmacruuf wa nuhiya can ilmunkari alyowm. Oo markaa raqba almutakalim fi alqumuudi walibhaam baa loo qariyaa. Ida kaana alfaacilu caaman, markuu faacilku caam yahayna waa la iska gooyaa. Ida kaana alfaacilu caaman, idaa duciita, haddii laguu yeedho, fa ajib, yeel. Cidda kuu yeedhaysaa waaye dee cid kastaa kuu yeedhi karta. Marka intaasina waa qaabkii iyo sidii loo majhuulinayey. Marka ficilka hadda wuxuu inoo sheegay sheekhu ficilka markii la majhuulinayo in matalan daraba soomahayn, duriba in loogu dhawaaqayo. Hadduu mudaaric yahayna yadribu soomahayn, yudrabu. Laakiin waxaa jira ficillo kale oo awsaan kale lagu majhuuliyo.
Marka wuxuu yidhi fain kaana alficlu hadduu yahay maadiyan, ma gaadhay saacadii? Ya in yar ba hadhay soo ma? 5 daqiiqa maynoo hadhay. Fain kaana alficlu ficilkii hadduu yahay maadiyan, ficil maadi, duma waa la godaa awaluhu, awalkiisaa la godaa oo du, wa kusira maa qabla aakhirihi, duri, saasaa loo hoos dhigaya. Wain kaana mudaarican hadduu mudaaric yahayna duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa waxaa ka horreeyaa la fadxiyaa. Marka ficilku waa marku ida kaana alficlu maadiyan saxiixa alcayni khaaliya min atadciif, hadduu ficilku saxiix yahay kana maran yahay min atadciif, saxiixulcaynna uu yahay. Cayntu maxay tahay? Sarfigeenu ku baranne waa wasadulkalima, soo ma? Wasadkaas xarfulcilla kuma jiro, haddana khaaliya min atadciif, wuxuuna ka maran yahay mudaacaf, ficil kuma jiro oo mudaacaf ma aha. Matalan waxaad leedahay nashara alabu alcadla bayna alabnaa, nashara aabii baa fidiyey alcadla cadaaladii fidiyey bayna alabnaa. Markaad rabtay marka inaad majhuul ka dhigto waxaad leedahay nushira alcadlu, cadligii baa la fidiyey, bayna alabnaa'i carruurta dhexdeeda lagu fidiyey. Waa kii shaacirkii lahaa idaa jumica alashraafu min kulli baldatin faafdaluhum man kaana lilkhayri saanica. Jumica alashraafu, markii dadka sharafta la kulmiyo ashraafta ah, min kulli baldatin magaalo walba markii la kulmiyo, fa afdaluhum kooda ugu fadli badani man kaana lilkhayri saanican, waa ka khayrka sameeya ee samaha iyo wanaagga iyo khayraadka sameeya weeye. Walasalna wuxuu ahaa jamaca annaasu alashraafa, dadkiibaa waxay ururiyeen ashraaftii, marka jumica alashraaf baa la yidhi. Idaa kaana alficlu maadiyan, marka ficilku hadduu saxiixun cayn yahay tadciifna ku jirin, maxaa leeyahay? Nushira, duriba, culima, saasaa loogu dhawaaqaya. Idaa kaana almaadi hulaaiya muctala alcayn, hadduu laakiin ficilku hulaai yahay haddana uu muctalulcayn yahay, maxaa loogu dhawaaqayaa? Matalan saama iyo baaca oo kale, waxaa leeyahay siima iyo biica, siima iyo biica, saasaa loo waqiila, qiila, saasaa loo majhuulinaya. Marka qiila waa majhuul weeye. Marka awjuh kale oo ku bannaan baa jira sarfigaa ka hadla, in la yidhaha buuca iyo in la yidhaha quula iyo in maaragtay ishmaam lagu banneeyo bayna alkasri waadami loo dhexaysiiyo, iyaduna waa jirtaa. Laakiin ficilka saasaa loo majhuulinaya saama iyo biica. Marka waxaa leeyahay saama iyo baaca, biica iyo siima, qaala iyo qiila, saasaa loo majhuulinaya markuu yahay ficilku hulaai, markuu yahay muctalulcayn uu yahay dhexda uu ka jiran yahay. Idaa kaana almaadi hulaaiya almabniya lilmajhuul mudaacafan, markuu yahay mudaacaf, matalan radda iyo shaqa iyo xadda iyo saba iyo shadda, iyagana see loo majhuulinayaa? Waxaa leeyahay rudda. Waa meelaha aadka u muhiimka ee qofku markuu wax fasirayo ama axaadiidta ama tafsiirka qur-aanka aynu fasirayno, rudda oo kale. Rudda waxa weeye inaan dadku kala garan baa laga yaaba inuu majhuul yahay iyo inuu musame yahay. Marka rudda, radda wuu celiyey soo mahayn? Rudda waa la celiyey. Shaqa wuu dhibay soo mahayn? Shuqa waa la dhibay. Ama shaqa wuu jeexay, shuqa waa la jeexay. Waxaa kaloo loogu dhawaaqaa iyadana in la yidhaahdo ridda iyo shiqa, iyaduna waa mid jaa'is oo bannaan. Marka idaa kaana almaadi hadduu yahay mabdu'an bihamsati alwasli, haddii ka warran ficilka lagu bilowday hamsatulwasli, ictamada alcaaqilu calaa kifaaxihi, ictamada somayn, uctumida, uctumida, saasaa loogu dhawaaqaya. Waayahay, intasara somayn, intasara, untusira, saasaa marka isagana loogu dhawaaqayaa. Idaa kaana alficlu hadduu yahay mabdu'an bitaa zaa'ida, matalan tacallama iyo taqadama iyo ta'akhara, iyada markii la mudaaricaynayo, markii la majhuulinayo, waxaa leeyahay tucullima, tucullima, tuqudima, tu'ukhira, saasaa loo majhuulaynayaa oo xarafkaa ku xiga ayaa lala majhuulinaya. Oo waxaa leeyahay tucullima asidqu min alqur'aan, runta waxaa laga bartay qur-aankaa laga bartay, calaashaan qur-aankaa ina amray oo in runta aan sheegno ina faray. Idaa kaana almaadi hadduu yahay calaa wasni faacil, faacil hadduu wasnigu ku yimaado, matalan khaasama iyo shaaraka iyo xaasaba, waxaa loo majhuulinaya iyadana in la yidhaahdo khuusima, shuurika, xuusiba, sidaas ayaa loo majhuulinayaa. Waxaa jirta marka afcaal ku timaadda maa warada min alafcaali mabniyan lilmajhuuli daa'iman, waa xuruuf ku timaadda in had ya jeer iyaduna ay majhuul tahay suuradeedu, laakiin waxa weynaa faacil qaadan maysa, faacil bay qaadanaysaa. Iyagana in la barto waa muhim. Ficiladan waxaa ka mid ah cuniya, bimacnaa ihtama, wuu daneeyey wey. Cuniya cinaayatan waa ka loo keenay cinaayatan masdarkeeda. Cuniya waa daryeelay, bimacnaa ihtama. Zukiya, zukiya waxay qaadanaysaa iyaduna faacilnayo, faacil qaadan mayso, bimacnaa takabara.
Huzila baa la mida, bimacnaa dacufa. Huzila dacufa. Duhisha iyo washudiha wa huma bimacnaa waaxid ay shuqifa bikada, saas iyadana ugu imanaysaa. Uulica bihi iyadana afcaashan uhtira, ustuhtira, uqriya, kullaha bimacnaa waaxid. Wa tacliiq ashay bishay weeye. Uhrica iyadana bimacnaa usrica weeye. Xumma iyadana waa majhuul oo bimacnaa asaabahu alxumaa, asaabathu alxumaa, waxaa haleeshay huba. Uqmiya calayhi bimacnaa faqada wacyahu, wuxuu waayey dareenkiisii. Fulija bimacnaa tagayara weeye. Marka afcaashanna buhita aladii baa ka mid ah. Buhita iyaduna waxay ku teelaa calaa suurati almajhuul bay ku timaada. Afcaal kaloo badanna waa jiraan, kutub laga qorayna waa jiraan. Qofku hadduu raadsan kara intuu khad kala sooda kutubta inuu baadho uu raadiyo, kuwaana la barto oon lagu khaldamin marka wax la fasirayo ayaa iyadana muhima. Marka wuxuu yidhi wa huwa naa'ibulfaacilka calaa qismayni, waa laba qaybood, daahirin iyo wamudmarin. Waa mid daahira oo muuqda oo ismiga daahirka iyo mudmarin mid damiira. Fadaahiru naxwu qowlika weeye duriba zaydun, duriba zaydun, Zayd baa la garaacay. Wa yudrabu zaydun, Zayd baa la garaacaya, laakiin lama yaqaan cid garaacaysa, waa majhuul. Wa ukrima waa la sharfay Camrun, Camar baa la karaameeyey. Wa yukramu waa la karaamaynaya Camrun, Camar ninka la yidhaha. Waalmudmaru damiirkiina 12 waa 12, naxwu qowlika odhahadaada duribtu waa lay garaacay, wa duribnaa waa lana garaacay, wa duribti gabadhay waa lagu garaacay, wa duribti waaye, wa duribta waa lagu garaacay ninow, wa duribti gabadhay waa lagu garaacay, wa duribtumaa waa layna garaacay, wa duribtum jamiciina ragga waa layna garaacay, wa duribtunna waa layna garaacay dumarkiina jamcayo, wa duriba ninkii huwa waa la garaacay, wa duribat hiya waa la garaacay, wa duriba labadii baa la garaacay, wa duribuu jamcii ragga ahaa baa la garaacay, wa duribna dumarkii maaragtay ii sheeg jamcii dumarkaana iyagana waa la garaacay. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Halkaasay inoo joogaysaa insha Allah.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.